Waryaaraheen, yaa waxaa la yidhi ninkaa yaabin waa loo yaabaa. Yaa baryahan waxbaan arkay oniyo beeshii la odhan jiray Subeer Awal, Ilaahay inkaar buu ku riday. Sow nimanku mucaaridnimadaba kuma wanaagsanayn. Show baahida markay qabato qofka Habar Awala inaan ugu dhiloobaa, meel waalan buu galaa. Waxaan arkay laba nin oo hadlaya oo yaab buu Ilaahay ii keenay. Laba gabdhoodoo maalintii dhawatoola hadlayay ayuu mid u jawaabaya. Waa mid abwaan, waxbuu soo qaataa, abwaan Beeldaaj, wax noocaasa. Yaa magaciisa ma garanaye. Gabdhihii maalin dhawatoola hadlayay, Faadimo Siciid iyo Rooda, ayuu u jawaabayaa. Markaasu wuxuu isku leeyahay, war kuwa xayawaanka Ciise Muuse, hadda isaguna waa Ciise Muuse. Yaa buu Ilaahay keenay. Kaa waa idin daawadsiin doonaa oo kaa berigii hore Sacad Muuse ku diri jiray. Qolooyinkan kale filimka wada ee Subeer Awal aad uga xanaaqa. Magaca Subeer Awal wuxuu noqday magac aad sensational oo ay dowladdu la dagaalanto, siday ula dagaalamayso maaragtay waxyaalaha kaleba oo iyo miitinkooda iyo meelaha isugu yimaadaan. Iyo marka ninkan waxa ahaa qolooyinkii loo isticmaali jiray, wasiiradiina ayaa la diidan yahay, wasiiradiina. Haddaba la fiirsada, marka kelmadaan leeyahay waxaan saarayaa emphasize, waxaan u saarayaa, anigu ma aaminsanay in wasiir dowladeed yaa inuu qabiil matalo. Xildhibaan iyo waxaa waa la odhan karayaa qabiil buu matalaa, laakiin wasiir dowladdu soo dooratay ayaa lagu odhanayaa waa wasiirkayagii. Yaa adduunyada Ilaahay, dowladnimadiiba xataa qalad laga fahamsan yahay. Ninkan bal ila dhegaysta, waad arki doontaan. Haddana waxaa ku xigsiin doonaa mid isaguna Sacad Muuse oo ina Mooga soo kaxaystay maanta, oo intuu koob shaaha loo soo qaaday waddada la fadhiisiiyey, oo isaguna ku leh haddaanu nahay beesha. Wallaahi bilaahi, anaga waa qoslay, caadan u qoslay. Beesha Habar Awal haddaanu nahay, waxaanu biyaha jecelahay inaanu ka xidhno beesha Garxajis. Ilaahayow naasto. Yaa war goorbay beesha Habar Awal iyo ay ka xidhay biyo ka xidhay beesha Garxajis? War goormaa sidaa loo fogaaday? War qofku markuu baahiyoobo ee baahi ku hayso inaad dhilowdo maaha. Yaa dumarkaa dhinac loo dhigayo dhinacnaba diidayn buu yidhi. Dumarkaa dhankii loo dhigiyo dhinacba diidayna, dhadignaanshaha lagu arkay iyo dhiigga caadada. Miyuu ahaa gabaygii caynkaas ahaa? War ninkaasi intuu meel isdhigay sidii dumar yacni jidhkooda ka ganacsanaya ayuu intuu koob shaha soo qaatay buu ku leeyahay, haddaanu nahay beesha Habar Awal, Garxajis baan u diidanay inay biyaha cabbaan. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. War ma Ilaahay baa Ilaahay baa wax biyaha u diiday dadka iyo cuntada iyo u diiday? Yacni halkaasoo ka gashay waa koob shaaha iyo mijiqaadu maalin cunayo. Imaad reeb labadaa nin ila dhegaysta oo beeshii Subeer Awal inkaar baa ku dhacday. Waryaa ila baahidu kuma wanaagsana qolooyinka la dhaha Subeer Awal. Yaa waxaana la baray berigii hore, waxaana lagu odhan jiray xataa haddii aad wax walba aad yani hadday baahi ku qabato, chin up, durayskaaga soo xidho, dharka kugu qurxa badanna soo xidho, xataa edadaa iyo adeerkaa waxba ha weydiisan baana lagu odhan jiray. Yaa iminka qaar kalaa yimidba oo social mediahay kaga dawarsanaya inay iyagu reerkoodii caayaan. Kan Ciise Muuse, qaar rag dadkii Ciise Muuse meeshaa ku shireeyey buu ku leeyahay, waxaad tihiin xayawaan, kuwa xayawaanka ah buu leeyahay. Waaba haddii la dhegaysto kan kalena kasii daranba, kalena kasii daran.
Waana la gumaystaa haa, waana la gumaystaa haa. Berritole waxaan arki doonaa qaar Ciise Muuse oo waaweyn oo rag waaweyn oo ooyaya, waxay ka ooyayaan aanaynan garanaynin. Waaryaadheen, dhallinyaradii Ciise Muuse ee shalay toole ku shiray, miyaanaydan rag waaweyn oo qajilaya oo raggii Ilaahay adduunyadanu ku yidhi mas-uul baa ka tihiin aanaydaan ahayn? Waar ii sheergalo, ii gaadhsiiya nimankaan ma xayawaane.
Kii kale Subeer Awale Sacad Muusena waa kan koob shaaha la soo qaatay, kursi yaroo caagaa lasoo dhigtay, muxuu ahaa, meel yaroo daamur lagu shubay. Ninkii ina Mooge ee lahaa intuu Boorama ka degay, war dadka annaga cadowga noo haystaa, idinka maxaa idiin haystaan? Ay yidhahdeen cadow, iyagoo qaylinaya, isagoo leh Habar Awalbaa annaga cadow noo haysata. Kiibuu isaguna doonayaa inuu maanta intuu laba gini ku soo shubtay ayuu doonayaa inuu meeshaa ka ammaano oo yidhaahdo reer dhanoonu tol nahay oonu walaala nahay, ya oonu dee meel walba wax ka wada cuntayno ayuu leeyahay. Waxaanu ka xidhi jirnay biyahaanu doonayna inaanu ka xidhno. Waa bahasha halkaa gasha eega, baahida halkaa gasha eega. Dee kuwan waxaa u dhiman inay keeshadii iyo G-string soo qaataan, waayo dumarka markay baahidu qabato ninka lacagta haysta hoos gala ee raggu meeshuu gogasha dhigto ayuu had iyo jeer seexdaa, principlekiisu isma bedelo. Waa balkana dhegaysta.
Beeshii Subeer Awal inkaar baa ku dhacday. Alla, inkaar baa ku dhacday. Subxaan waar Ilaahayo yaa wallahi waa yaab.